Kheerta hawada nagala socda, kusoo dhawaada barnaamij ay warbaahinta caalamiga Togdheer Today ka diyaarisay abaarta ba'an ee saameysay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka ayaa waxaanu kusoo qaadan doonaa safarkii uu barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco ku tageen qaar ka mid a deegaanada ay saameysay abaartu, oo ay ka mid ahaayeen Xaaji Saalax, Bilidhiig, Dhoqoshay, Bilcille, Qoryaale, Shirshacad, Shaaxi, Balli Calanle, Suuriyo, Coodanle, Qurulugud, Harada, Sanyare, Waraabay, Xayira, Iskudhoon, Ballihiile, Cali Ciise, Candho Dhexe, Yocyabo, Riyo Xidho, Dhagaxdheer, Widley iyo weliba degmada Warcibraan. Barnaamijka ayaa waxa uu diyaaray inuu socodsiiyo anigoo ah Shiibe Cumar Cismaan, Shiibe Sheekeye, ee daawasho habboon.
Waxaan ka imi barkada Cali Xirsi agteedaan kasoo guuray.
Sad Cali Xirsi?
Haa, agteyda.
Habeen baa soo socotee?
Waxaan soo socon habeena badan. Habeena badan baan soo socon.
Imse habeen?
Haddar ilaa waxaan ka sugaynay 12 habeen. Saddex tiro adhi ah, laba reer iyo baanna.
Intaydi ka dhintay, intaydii nool?
Waxaa naga dhintay adhi ah ilaa 60.
Deegaanka ka waran?
Xaalad deegaanku aad bay fiicantay, roobku wuu helay, waana lagu soo guuray, waana lala joogaa.
Maasha Allah, soo dhaweeya dadka la jooga. Biyaha?
Biyaha waa si fiican baa loo cabaya, waana la joogaa.
Xaaladda dadka caafimaad?
Xaaladda dadka caafimaadku aad bay u qurux badantay.
Ka war caanaynta lag halkan laga?
Caanaha reer Waqooyi baa la dhadaayo, dadka nagu soo guuray waa caana diiqoo lama cabe, waa la qaadaa. Gobolkaa ku cabtaan bay lati.
Xaaladda caafimaadka xoolaha ka waran?
Aad buu u wanaagsan yahay.
Maasha Allah.
Marka ugu horraysa, wafdigan ballaaran ee soconayey ee uu hoggaaminayey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim, ma qabya mise waa qabyo tire? Waa qabyo tire, ilaa maayarka Maxamed Muraad, agaasimayaasha, dadka sharafta leh ee noo yimid marka ugu horraysa iyo dadweynaha sharafta leh ee reer Duruqsi ee ka soo qayb galay shirkan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa wixii waaqic ahaa ee meesha ka jiray guddoomiyuhu wuu idin sheegay. Intan halkan maraysa waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii ku wada dhashay guryahan. Qof waliba saacadda aynu marayno iyo xilliga lagu jiro wuu garanayaa. Halkan annaga maanta wax la soo sida uun baa noo muuqanaya ee wax kale oo noo muuqan karaa ma jiraan. Ilaahay raxmaddiisii oo iyaduna naga raagtay, Ilaahay baanu taana ka baryaynaa, bal in horta Ilaahay raxmadda inoo shubal, faatixada noo mara. Waxaan raacinayaa, halkan qaxoonti badan baa degan oo culays magaalada ku keenay. Tirakoobkiisa waad haysaan, mid buug idinku jira iyo mid aydinka war haysaanba. Waa 448 qoys. Yucubyabo waa 526 qoys. Bilcille waa 394 qoys. Cali Ciise waxa weeye 60 qoys oo iyagu aan cidiba ceelina ugu maqnayn, aan diiwaangelin, aan kaadh la siin. Riyo Xidho waa intaa iyo wax ka sii badan, ilaa Habeedley. Dadkaasi marka laysu geeyo dad 3000 ah oo ku soo biiray degmada oo culays ku keenay weeye. Hawshuna ay ka soo gaadhay dee dhibaatooyinka iska dhacay. Waxaa intaa noo sii raaca, waxba nama yeeleen, waanu iska noolaan jirray awalbo dee 7 dabadheer iyo 10 allaaleeba waanu ka baxnay. Maanta dhibaatada biyola'aanta ayaa aad iyo aad noogu sii dhibaataysan. Raxmadda gugan hore iyo dayrtan midna lama hayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaynaa gobolka, guddiga gobolka, madaxweynaha iyo ilaa guddoomiyaha waanu salaamaynaa. Salaantaa waxaa raacda, waanu idinka guddoomanay sadcaalkaa wanaagsan aa socodkaa wacana aa noogu timaadeen. Warkiina waxaan filayaa odayga iyagii magaalada idiin dhameeyey. Haddii aanu sii faahfaahayno, kolley hadalku wuu iga horreeyey. Afarta qaaradood kii ka yimi Ceel Afweyn waanu.
Waa mahadsantihiin. Waxaan.
Maayirka magaalada, guddoomiyaha magaalada aad iyo aad buu mahadsan yahay warbixintuna siiyey. Waa haradii meelihii aanu soo marnay meelaha ugu ladan baa ku jirtaan saad sheegtay. Waxaa abaar ba'aniga ka jirtaa gobolka, weliba dhinaciisa bariga oonu ku soconno. Safarka iyagana Burcu ka soo bilaabmay, laakiin waxaanu doonaynaa ilaa inta degmuu ka kooban yahay gobolku inaanu ku marno intii aanu gaari karno ilaa caawa, ilaa berrina waxaanu islenahay socda. Alxamdulilaah, waxaa ka muuqda xoolihiinnana waanu arkaynaa, dadkiinnana ishiisin ma xuma, biyana waa haysataan. Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa inuu Ilaahay raxmaad khayr qabo Ilaahay idin siiyo. Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa in uu madar khayr qaba Ilaahay idin siiyo.
Xaqiiqatan dadka iyo dalka inaanu xog dheeraada ka helana halkan waa u nimi. Wixii la qaban karaya inaanu qabannaa dee waa nagu waajib bay la tahay oo nalaka baryi maayo. Nin baa laga sheegayey ninka reerkeenna wax kala hadho qoodha xaradaaba jabta. Uma haysto in aan wax ka xagranayno dalkeenna iyo dadkeenna. Maantana wakhtiga lagu jiro waa aragnaa, baahidu inay labanlaabatee waa aragnaa, in ummaddu baahi biyood iyo baahi baadba ay qabtana waa aragnaa. Horta marka hore Ilaahay baanu baryaynaa subxaana wa tacaala. Isagaa inoo keenay abaarta, isagaa keenay roob yaraanta, isagaa keenay biyo yaraanta. Waxaan leenahay horta Ilaahu naga qaad. Ilaahay subxana wa tacaala gacmahaan kor u taagno aan Ilaahay barino. Waxaan leenahay Ilaahu abaarta iyo jiilaalka iyo diraacda iyo kuleelka Ilaahu naga saar. Innagu inaynu marka hore Ilaahay barino maadaama dhibaatada aynu qabno. Mar labaadka waan soo gaabinayaa oo masaafo dheerna way noo harsan tahay, Beledhiig inaynu ka qadaynaana waa noo qorshaysan tahay, kowdii duhurnimona waa marayna. Duruqsi dhowr jeer horaan nimi, waxay ila muuqataa inay tahay meelaha nooga calaamadsan aanu ku faanno marka aanan been sheegaynin. Duruqsi iyo guddoomiyuhuba, guddoomiyaha degmada Duruqsi waa guddoomiyayaasha noo tirsan ee aanu ku faanno xaqiiqatan. Munaafaqadna igama habeenna maaha. Duruqsina dee iyaduna laftigeedu taariikhdeedii horiyo tii dambeba haddaan dib u raacno, raasiga Berbera waa wadnaha reer waqooyi. Inna dadka waan dheerahayoo inta halkan laga sheegaya baan dheer, waan ku faanaa anugu inaan halkan ka soo jeedo. Niman aanu ilmaadiranahay markaanu guryahayga joogno aan isu faanayno, rag badan baan kiciyaa xaqiiqatan. Qiimaha hooyaday iska rogo iyo xaajiyad yaroo madow iyo intaa way ka weyntahay, way ila weyn tahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana siiyey, maxaan sheegaa, sharaf siiyeyoo kitaabka marka lagaga hadlayo hooyada iyo aabbaha si xun baynu u dhaqannahay oo aabbaha aad mooddaa in had iyo jeer aynu xoogga saarno, laakiin hooyada nebigu 3 jeer inay aabbaha ka xaq badan tahay ayuu sheegay. Meesha hooyadu ka soo jeedaana meesha aabbuhu ka soo jeedo inay 3 jeer ka xaq badan tahay bay noqonaysaa, waa looga qiyaas qaadanaya. Biidni illaahi gaadhigaa hore waa keennay, magaalada waatanu sarfeeye ka saaray, ka dambena waa keenaynaa biidni illahi haddii Ilaahay ka dhigo waa keeni doona. Waxaanan is leeyahay waa nasiib wanaagsan. Ninku baa la yidhi markaan faanayo maalin buu hiilkaaga baahan yahay inankaagii oo aa maalintaad hooyadii guursanayso. Waxaan is leeyahay aabbaha Ilaahay subxaana wa tacaala sharafa siiye waa ii hiiliye baan is leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa iga cararay. 14 baan doonaya. Dabadeedna
Geel.
Waxaan doonayaa dee waan goostay. Balanbaa beeleeda.
Weli wax ma helin Weli wax ma helin.
12na way iga maqan. Waxba ma hayo. Halkaasaan ku goostay.
Cabdikhruujow waa sii 200,000.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa maanta badhasaabkii gobolka iyo wafdi ballaaran la socdo. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay. Halkan waa Bilcile, waa meel xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa marka hore xooluhu waa inay caafimaad helaan oo tallaalkii lala soo gaadho. Waxaa kaloo labaysa dadku dee baahiyaad badan baa jira, abaaraa haya, gurma wax horoo u yimi oo dee hawloo halkan laga galayna ma jirto. Abaaruna aad bay ugu badan yihiin oo dadku aad buu nafaqa daran yahay. Waa aragtaan xaaladooda, waa aragtaan. Marka waxaanu leenahay iyadoo weliba culays kalena saarnaa oo qaxoonti nagu soo qaxay oo aan iyagana halkoodii loogu iman. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa in dadkaa ama gurmad abaareed ha noqoto ama kii qaxoontiga ha noqoto in ummadda wax lala soo gaadho. Taasaannu ka codsanaynaa. Aadna waannu idinsoo hambalyaynaynaa. Socodkaa dheer aa noo soo marteen, wakhtigaa waa aragtaan. Dee intaasoo qaaradoodoo laysaga yimaan weligay ma arag oo dadku isaga soo guuro weligay ma arag. Kii Kalbarre iyo kii Saraareed iyo kii Xaaxiyeed iyo kii Gaashaanbaa isugu iyo kii Gowlal intaasaa isugu timi.
Laakiinse waxaa loo baahan yahay weliga baynagu maanta dowladdeenu dowlad la ictiraafsan yahay ama dhaqaale ama raashina keedi meel yaallaan ma jib maaha. Laakiinse waxaa weeyaan waynu iskaashanaaye, dowladdu hawsheeda ku jirtaa. Idinkana waxaa laga baahan yahay inaad fadhiga ka kacdaan, sidaa guddoomiyaha degmada iyo gobolka sheegeen. Lacag wax yar oo la isku geegeeyay wax badan buu noqonayaa. Fadhiga ka kaca. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga dulqaado abaartaa, Ilaahay abaar degdeg, abaarta degdeg degdeg Ilahay inaga dulqaado. Ilaahay roob caama oo nin walba halkiisa oo maaragtay nin walba halkiisa ugu tago caam Ilaahayna siiyo, roob aan dur lahayn oo aan dhibaato ka Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay maaragtay roob samadiisa qaba inoo keeno, Ilaahay nabaadka dhulka inoo soo saara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay nagu eegin abaar iyo gaajo. Ilaahay baan ku hoos galnay, waxaan ceebta u taagannahay, waynu gacmaha u taagaynaa in Ilaahay maanta inaga aqbalay inteennaasi oo dhani. Sidaa sheekhu sheegay, kuma kala sarrayno Ilaahay agtiisa. Ilahay wuxuu leeyahay akramakum cindallaahi atqaakum. Kuma kala sarrayno halkaa markaan joogno, marka salaada lagu jiro Ilaahay hortiisa waynu wasimannahay. Ka lagu jiro Ilaahay baa og. Ilaahay waxaan leeyahay Ilahay hortaana soo asturo. Markuu si annaguna soo eegaya madaxda la soo eegaaye oo karaamadu la socotaaye, Ilaahay waxaan ka baryay Ilahay na soo asturo. Gacantiisa lagu dhergaa, gacan bini aadan laguma dhergo. Biyaha maanta loo baahan yahay, haddaan maanta inteenna Somaliland waxaystaan milyaneerka oo dhan isku tagaan, buuxin maayaan ama roob ama biyo siin kari maayaan 10 kilomitir square. Laakiinse Ilaahay hadduu gacantiisa qaado, daqiiqadaan nin walba halkiisa ku dhegaya. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya ina soo asturo. Ilaahay waxaa u muhiimsan waa raxmad iyo oonka lagu jiro. Ilaahayna oonkaa deg deg inooga soo jabiyo, roob caama oo khayr qaba Ilahayna siiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatun wa fi alaakhirati xasanatun waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa qaysan muqiisan hanii'an marii'an caajilan غayra aa'ilan naafican غayra daaran aaman sixan qadadan.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Daawadayaashayda qiimaha qaayaha qadarinta mudan ee hawada nagala socda, intaa waxaa naga yahay barnaamijkii ay warbaahinta caalamiga Togdheer Today ka diya xaaladda abaaraha ba'an ee saameeyey gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka ayaa waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Shaybe Cumar Cismaan Shaybe Sheekaye. Aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo soo jeedinta barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.